Waa khudbaddii mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan raja ayayna gelisay maanta khudbadda madaxweynaha, farxad ayayna gelisay maanta khudbadda madaxweynaha. Runtii muxuu ahaa ii sheeg, waad arkaysaa dhalinyar haddaan la isxaqiraynin. Muxuu ahaa ii sheeg, maanta Soomaaliya wax yaalla iyo nidaamka Soomaaliya yaalla iyo xorriyada aan magaalada aan ku marayna saaka anoo gacanteeda gaari ku wataan mataqaanaa aan gurigay ka soo baxay ku imid baarlamaanka oo dhan barafar ku tegey. Marka walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan, waxaa idinka rabaa inaan muxuu ahaa ii sheeg aad mataqaanaa waddankeenna aan ilaashanno. Waad arkaysaan maanta mataqaanaa dal xoreeye wuxuu mataqaanaa looga farxiyo ugu weyneed waxay ahayd in ceelkii batroolka ahaa mataqaanaa la qodaayo. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay dhammaatay tahriib wax la yidhaahdo, inuusan mataqaanaa wiil damboo Soomaaliya uusan tahriib loogu dhimanaynin, ay dadka shaqooyin ay wada helayaan oo dhallinyarada shaqo ay wada helayso oo shacabka shaqooyin uu helaayo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waa tagtay, way tiigsatay, meel fog ayaa la maraayaa. Marka mataqaanaa xorriyadda qoolkana ha la ogolaado. Dhallinyarada mataqaanaa hadda mikrofonka haystana waad arkaysa haddaan la isxaqiraynin shalay iyo maanta weligiina ku xisaabtamaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idinku daro, ayaa hore mataqaanaa Facebookay wiil baa soo geliyey, halkaas ayay mataqaanaa xabad ugu dhacday asagoo madaxweyne kursi raadinaya asagoo la socdo waqooyi galbeed ee ka dhacday. Wiilkii yarka ahaa wuxuu mataa kelmadda iga oysa waxay ahayd, waxaa lagu dhahay mujaahid baa tahay, waxaa tahay kan baa tahay. Wiilkaasi hooyadiisa isku soo haray. Hadda dhallinyaradiina waxaa idinka codsanayaa wiilkaas mataqaanaa ii sheeg markaad aragtaan ee Facebook hadduu soo galo, hadduu TikTok soo galo, ha loo share gareeyo. Waa wiil muxuu ahaa ii sheeg aad iyo aad mataqaanaa u dhibaataysan, waxaana mataqaanaa jaraanjaradaa saaray siyaasi ayaa saaray. Dhallinyaradeeda Soomaalida waxaan mataqaanaa aan mar labaad iyo mar saddexaad mataqaanaa saan horeba idinkugu sheegi jiray, waxa waaye waddankan waa tegay, dibna looma soo naqanay haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay Aamina Eelay, maxaa ku tiqiinan horaa loo soconaya, waa la soconaya. Wabilaahi towfiiq. Soomaali ha israacda, guulaysta.